Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuun sariir la saaran ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad waarta ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala inta ubad aan haysanin ubad baare Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka habowsan si nabad ah ha ugu soo toosiyo, ha ugu soo celiyo. Inta ubadkooda ka maqan dhabtooda Allah, laabtooda Allah ku soo celiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allow dalkeen noo hagaaji, abaaraha naga dulqaad. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Qisadan maanta inoo hayo dad badan wax badan ay ka baran doonaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Qisada dabcan waxaa usoo daaya ani inaa wax aan ka fahamno, wax aan ka qaadano, ma fahamteen? Marka ciddan waxay ahaayeen cid aada qani u ah, lacag haysta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay hal wiil oo Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay. Waxayna haysteen, waxayna ka mid ahaayeen magaalada ay degan yihiin dadka lagu tilmaamo dadka number 2 ama number 3 ama number 1 siday ahaataba. Waa dad lacag haysto, Ilaahay subxaana watacaala lacag siiya. Inta badana dadka lacagta haysto bad badan maba isku mashquuliyaanba. Faacidan wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqay hal wiil. Halkooda wiil ay iska korsanaayeen. Wiilkoodii wuxuu ahaa dabcan maadaama oo kusoo koray family lacag haysta, family dhaqan, wax markaas oon ku abaabiyo salaada waxaas uusan haysan. Inta badan waalidka ay iska mashquulsan yihiin, ay noloshooda qaaska isaga mashquulsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku hanuuniyey wiilkii salaada iyo taqwadii uu ku hanuuniyey markii 17 sano uu jiray. Maasha Allah, wiilkii wuxuu noqday ahlu taqwa. Wuxuu ku faraq xirtay masaajid, wuxuu ku faraq xirtay dadka masaajidka, imaamka iyo dadkaasuu ku faraq xirtay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Wuxuu bilaabay wiilkii inuu barto Qur-aanka kariimka uu bartay. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Inuu axaadiidta uu barto. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. In wax walbo diinta uu ku dhashay ku saabsan uu barto ayuu naftiisa ku taxluujiyey. Maasha Allah, culamadii oo masaajidka uu ku dukanayay markaas aad ayay u jeclaadeen. Mar walbana kama uusan bixi jirin masaajidka. Waqti walba oo salaadna, inta salaada la gaarin, dadka ugu horeeya masaajidka ku hormaro uu ka mid noqday. Aabihii runtii wuxuu yaabay, aabihii wiilka dhalay wuxuu ka yaabay wiilkiisa, wiilka uu dhalay qolkiisa oo muusig aan kasoo baxaynin, wiilka uu dhalay qolkiisa oo wiilka uu dhalay oo bilaabay in uu khamiisya gaagaaban uu xirto, sunnada rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam uu bilaabo, wiilkiisii oo gar inuu deesto uu bilaabay, mar walba inuu weyse qaato. Aabihii waxay la noqotay arintii cajiibay la noqotay. Wuxuu yiri, "Wiilkeygiiba, maxaa kaa qalda? Maxaa waxa aad sameynaysa?" Aaba wuxuu yiri, "Ani waxaa go-aansaday in aan salaadeeda waqtigeeda aad dukado, in Ilaahay subxaana watacaala isku xiro." Wuxuu yiri aabihii, "Kaama yeelin sheekadaas, waa inaa sidaadii aa ku noqotaa. Waxaa ku dhalay aabe heblow heblow ah oo caan ah. Waa inaad sidaadii ku noqotaa. Waa inaad dadka wiilasha ugu labiska qurxoon, wiilasha oo maxaa yirahdaa baararka waaweyn oo aada inaa ka mid noqotaa. Waa inaad noqotaa wiilasha heesaha heesa ka fiican dhegeysataa oo inaa noqotaa." Almuhim, wuxuu ku bowaabinaa wiilkii aabihii waxaan munaasib ahayn, diinta islaamkana sal iraad aysan ku lahayn. Runtii wiilkii wuu iska inatiraa aabihiis, wuuna iska dhigatiraa, waxaas waxba kama soo qaado. Aabihiina dabcan waqtiga salaada wuu iska jiifaa ama howlihiisa ganacsi uu ku jiraa, waxaasba warkiisa ma ahan. Mar walbana wiilka wuxuu ku bobaabiyaa in maxaa rahdaa asi dharkan labiskan uusan ahayn labis oo wiilkayga uu labisto. Aabahaaga fiiri meeshuu taagan yahay, maxaa waa labiska aa xiran tahay, waxaan kuma munaasibo iyo waxaas. Mar walba uu ku boobabiyaa aabihii wiilkiisa. Wiilkiina mar walba wuu iska dhigatiraa. Wiilkii wuxuu bilaabay heer uu u dhunto masaajidka, uu salaada uu u dhunto uu bilaabay, uu Ilaahay subxaana watacaala wixii uu faray uu ku dhaqmo, oo maxaa yirahdaa asi aabihiisa wax walba uu sameynayana uu ka dhunto. Aabihii wuxuu bilaabay mar walba inuu albaabka usoo garaaco, Maxaa rahdaa asi uu ka jijibiyo muxaadarooyinkii, cajaladihii ugu duduubnaaye, wixii oo dhan inuu ka jijibiyo uu bilaabay. Wiilkii markuu arkay inuu waxaan uu ka haraynin, wiilkii wuula dagaalay aabihii, wuu garaacay, heeroo faraha uu ka jibiyo gaaray. Waxaa soo booqday marka wadaadadiyaa soo booqdeen oo masaajidkii ay ka waayeen, gurigii oo iskaga dhex dukanayo wiilkii. Waxay markii uu soo booqdeen, uu arkay inay dadkan soo booqdeen, wadaadadii wuu u hanjabay. Wuxuu yiri: "Wiilkayga waxaa ku wadaan wax wanaagsan ma ahan, mana rabay wiilkayga, wiilka heblow heblow dhalay inuu sidaas noqdo ma rabo. Marka sidaas darteeda wiilkayga haddaa ii nabadgelin weydeen, waxay idinku dhaco adinkaa isku keenuu," dhahay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Marka wadaadadii way waaniyeen, way u wacdiyeen, dabcan waxba kama uusan soo qaadin. Wuxuuna yiri: "Wiilkayga ka dabahara gadaashiisa haddaa idinku arka mise meeluu taagan yahay, waxay idinku dhaco adiga adinkaa isku keenteen." Wadaadadii runtii waxay dhaheen: "Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha ku tuso." Wiilkii maadaama gurigii uu ku dukanayay, aabihii wuxuu u balamiyey wiilka adeerkiisa, wiilka adeerkiisa wiiloo dhalay, yacni aabaha walaalkiisa wiilkiisa oo ahay ciyaal iska yooyo iska aho, ciyaal xaalkiisa Ilaahay ogyahay iska aho, oo gaariga kan ugu dambeeya wato, oo wadooyinka markuu marayo muusikadiisa daaran tahay, meel Ilaahay ogyahay laga maqlaayo, oo ahe baarba baarka kale uu aadayo. Marka wiilkiyaa uu imaaday, wuxuu yiri: "Dhegeyso, noloshan aa ku jirtid waa nolol qurux badan, anigoo kugu raacsanahay." Marka wuxuu isu ugu matelay inuu door wanaagsan uu yahay, qof wanaagsan uu matalay. Wuxuu yiri: "Marka sidaas darteeda waa saafuraynaa, waa baxaynaa, dalxiisaa aadaynaa, waxaana aadaynaa wadamada oo dalxiiska kaalinta kow ka galay, sida Spain oo kale, Madrid oo kale, meelahaasaa aadaynaa. Marka maxaa yirahdaa asi dacwadaadana waa wadanaysaa, laakiin jawiga iska soo bedel." Wiilkii wuxuu yiri waayahay. Wuu baxay, wuxuu raacay wiilkiiu raacay. Wiilkii markuu raacay, hoteelay degeen. Dabcan aabihiina wuxuu yiri: "Wiilkayga, isku day inaa meelaha dalxiiska, meelaha gabdhaha quruxda badan joogaan, meelaha baararka inaa geysid, xoogaa jawiga usoo gedisid." Allah mustacaan. Markii baararkii uu tagay wiilkii sidiisii, hoteelkii markuu degay, salaadiisii hoteelka ku dukanayay, hoteelkiisoo cibaadadiisa uu ku haystay. 15 maalmood markuu joogo, wiilkiisoo ugu boobaabinayay: "Soo bax, waxaan maxaa rahdaa asi meela aadaynaa, soo bax, waxaa kusoo tusinaa, soo bax, waxaa kusoo tusinaa." Soo ulahaa wuxuu keenay baaro keenay. Baarkii markuu keenay, dabcan wuxuu dhadhansiiyey waxyaabaha la cabo iyo waxyaabahaasuu dhadhansiiyey. Dabcan mar walba soo usoo wadaayay, wiilkii way u baxday, wixii oo la qabsaday, salaadii uu daayey, Allahu mustacaan, dikrigu afkiisa uu ku hayn jiray daayey. Aabihiyaa labaca waxaa laleeyahay: "Lacag noo soo dir, lacaga u baahannahay dalxiiska aan ku kordhasino, fiisada waxa waaye kan oo lagu tagayo, fiisada inoo ziyaadi, fiisa noogu dar." Aabihii aada u faraxsan yahay wiilkiisa inuu lacag kasoo dalbanayo, weliba dalxiiska uu rabo inuu ku darsado, aaduu habi u yahay. Subxaana Allah walciyaadu billah. Wiilkii wuxuu sidaas ahaadaba, heer wuxuu gaaray in oo daroogada oo sanka laga qaato uu galo, oo daroogada xididka laga qaato uu barto. Mar walba lacag soo dir, mar walba aabihii lacagu u diraa, akoonka lacagu ugu shubaa. Qisadan runtii waa qiso xaqiiqa ah oo mar dhowna ay dhacday, Allahu mustacaan, wadamadan Carabtana ay ka dhacday. Marka Allahu mustacaan, wiilkii siduu uu ahaa, runtii daroogadii si aan macquul ahayn wuu isticmaalaa. Haddii uu waayo heer tan xididka laga qaato, haddii uu waayo heer oo wuxuu sameynaya iyo wixii kale uu waayo. Maalin maalmaha kamid ee daroogadii ka dhamaatay, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday daroogadii inuu soo raadsado meel. Markuu imaado, daroogadii soo isticmaalaya, askar ku qabatay. Askartii markii ku qabatay, dabcan waa la xiray. Markii la xiray, dabcan inuu ajaanib yahay iyo wixii markay sooba baxeen, waxaa lagu qasbay wiilkii, maxkamaddu waxay soo go-aamisay in wadankiisa loo celiyo, la tarxiilo, wadanku ka dhasho loo celiyo, asoona raali ka ahayn. Aniga ma baxaayo leha, diyaaradda qasab lagu soo saaray. Diyaaradii markii lasoo saaray, asoo midabkiisa isbedelay, garkii oo weynaa sunnada ahaa oo iska jaray, oo in yaroo gar oo Ilaahay ogyahay uu deestay, oo weliba kalar iyo wax uu mariyey, timihii uu ka dhigtay kalar, Wax kale uu ka dhigtay, daroogadii bahdashay, jirkiisii qurxoonaa, wejigiisii qurxoonaa dhanba sawad noqday oo waxaa iradaasi nooca kale noqday. Aa lasoo dejiyey. Dabcan adeerkiisa uu soo sheegay, wiilkii waa soo degoynaa uu dhahay, waa soo baxaynaa. Ayboorkii markuu imaaday oo wiilkii walaalkiisa dhalay uu habsiiyey, wiilkiisii wuu fahmi waayey. Wiilkayga ee waa kana, maxaa sidaan ka dhigay, maxaa ka qaldan? Ee wiilkaaga wuxuu yiri xagga markuu tagay daroogu bartay, marka sidaas darteed anna waan ka celin waayey, marka saan waa xaalkiisa, haddana qasabaab asla meeshana lagu keenay. Arintii aabihii waxay noqotay waxaan macquul ahayn. Wuxuu isku dayay isbitaalada qaaska ah, isbitaalada qaaska loo leeyahay inuu geeyo. Abadan wax waa laga qaban waayey. Jirkiisiyaa daroogada la qabsatay, jirkiisiyaa daroogada maskaxdiisaa la qabsatay. Abadan wax walba waa lagu sameeyey, isbitaal walba, dhaqaal walba wuu ku bixiyey. Never, abadan daroogadii waxay noqotay jirkiisa waxay la qabsato, waa u baahan yahay. Haddii daroogadaas uu qaadan waayana, waxay meesha yaalo dhan wuu jijibinayaa, wax walbuu sameynayaa. Markaas waxaa qasab ku noqotay aabihii inuu guriga ku haysto daroogadiina si sir ah oo ugu soo gado si wiilkiisa, waayo haddii daroogadaas uusan qaadanin wuu qaylinaa, xaafadii dhanaa laysku soo baxayaa qayladiisa iyo siduu wax u jijibinayo. Waxay qasab ku noqotay aabihii inuu daroogadii usoo gado wiilkiisa, uu siiyo oo wax walba wiilkiisa u baahan yahay siiyo. Heer aabihii mufallas uu soo noqdo, lacagtii ay ka dhammaato, uu soo baxay, masaajidkii uu imaaday. Wuxuu u imaaday wadaadadii oo hadda kahor uu soo raacadaynaya, soo burinaya oo u tagay. Wuxuuna yiri: "I kaalmeeya, garab isiiya, garab isiiya." Maanta wuxuu yiri: "Shalay qaladaa idinka galay, i cafiya, garab isiiya, wiilkayga xaaladaas oo ku sugan yahay ee isaacida, garab isiiya." Markaas wadaadadii waxay dhaheen: "Anaga wiilkaaga waxa uma qaban karno ilaa inaan u duceyno maahay, adigana u duceey, Ilaahay subxaana watacaala u bari hidaayada ama hanuunka Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ku jirta. Anaga waa u duceynaynaa, adigana u duceey. Maanta waxaan ka qaban karno malahan," ay dhaheen. Arrintan Ilaahay subxaana watacaala ha kusoo hanuuniyo, Ilaahayna ha kusoo toosiyo. Runtii asigoo oo wejigiisa Ilaahay ogyahay, aabihii masjidkii uu kasoo noqday. Maalma kadibna masjidkii waxaa la geeyey hooyadii iyo aabihii oo meed ah, meesha loogu soo dukaday. Leesh wiilkii lacag ay ugu soo gadaan ay waayeen daroogadii. Heer wuxuu gaaray wiilkiina hooyadiisa iyo aabihiisa uu kow ka siiyo, wiilkana lagu xukumay 25 sano oo xarig ah, waayo wuxuu sabab u noqday dilka hooyadiis iyo aabihiisa. Macaasi walbo, macaasi walbo, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn, natiijadeeda saasay noqonaysaa. Wax walba sax marka ugu horeyso, maxaa yirahdaa asi, shaydaanka wuu kuu qurxinaa wax walbo wanaagsaneyn, wax walbo wanaagsaneyn. Shaydaanka macaanuu kaaga dhigaa, quruxuu kaaga dhigaa, laakiin nahaaya xasiinay leedahay, nahaaya aada u foolxunay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walbo ubadkooda wanaag u horseeda. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa naftooda iyo ubadkooda iyo wixii markaas agagaarkooda joogaba wanaag u horseedo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Runtii waa qiso aada iyo aada u xanuun badan, aada iyo aad ay u xanuun badan tahay qisadan. Runtii aadaana ugu naxay markaa aqrisanayne. Runtii waxaa dareemay xanuunaa dareemay oo gudaha ah, aadna aan ugu naxay. Marka Allah subxaana watacaala hana sugo, Allah subxaana watacaala diintiisa hanagu sugo, Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa diintooda ku dhasho, ku barbaaro, kuna dhinta. Allah subxana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinka codsanaysa inaad subscribe aa u saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinan commentiga aa ku reebtaan, like-tina dhiirgelinay noo tahay inaad noo saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.